Axmed laga duubay, kadibna ay qoreen rag culimo ah oo khayr badani. Marka waxaynu gelaynaa maanta majliska lixaad, alxijaamatu fi sowm, toobinka la istoobo iyadoo la sooman yahay, ma lagu afurayaa mise lagu afuri maayo? Ida اxtajama asaa'imu aw faxasa damahu famaa xukmuh? Haddii ninka soomani istoobo ama dhiig iska qaado, maxaa xukunkiisu noqonaya? Dahaba aljamhuuru ahlulcilmi min ala'immati athalaatha, Abi Xaniifa wa Malik washaaficiy, ilaa annaha laa tuftar. Waxay ku tageen ahlulcilmigu oo ay ka mid yihiin a'immadii saddexda ahaa, Abi Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici, waxay isku raaceen inaan lagu afurayn hadduu qofku istoobo ama dhiig iska qaado. Waxay deliishanayaan lima rawa Albukhaariyu can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma ana annabiya sala allahu calayhi wasalam ixtajama wa huwa muxrim waxtajama wa huwa saa'im. Xadiiskaas Cabdullaahi bin Cabbaas laga warinayo waxa uu tilmaamayaa nebigu inuu istoobay isagoo muxrima iyo isagoo soomanba. Sidaasi hadday dhacday, waxay tilmaamaysaa markaas in aan lagu afurayn. Bukhaari ayaa xadiiskaas soo saaray. Waxa kale oo lafdigan iskale, ee lafdigan Bukhaariba iskale, Muslim ayaa isagana xadiiska warinaya. Amaa xadiiska odhanaya afdal alxaajimu waalmaxjuum fa ya-uulu ilaa axadi macnayeyn: wuu afuray kan wax toobaya iyo kan la toobaya xadiiska tilmaamaya, xadiiskaas oo Abu Daa'uud soo saaray iyo Ibnu Maaja iyo culimo kaleba, waxa ay leeyihiin laba macne mid buu noqonayaa, macnihiisu laba mid buu noqonayaa. Midka hore waxa weeye ana almuraada min tadcafi alxijaama tudcifuhu alxijaamatu, yacni qofkii man tudcifuhu alxijaama, qofkay daciifinayso xijaamada ama toominku, qofkaasi waa afuraya. Qaala Thaabit Albanaani wuxuu leeyahay, su'ila Anas binu Maalik baa la weydiiyey radia allahu canhu: akuntum takrahuuna alxijaamata lisaa'im? Miyaad nici jirteen oo kahanayseen in qofka soomani istoobo? Qaala laa buu yidhi, ilaa min ajli dacf, ducfi iyo tabardarro inay qofka ku dhacayso mooyaane lama kahanayn. Laakiin hadday taa keenayso oo qofku markaa soonkii inuu sabab u noqdo uu ku afuro, midda la diidan yahay taa weeye. Macnaha hore waxa uu tilmaamayaa marka haddii ducfi ka dhalanayo oo qofka uu tabar beelayo, markaa inuu soomo ma aha. Macnaha labaad waxaa leeyahay annahu mansuukh, xadiiskaasi waa nasakhan yahay, waxaana lagu sanaqaysay xadiis kaleo Cabdullaahi bin Cabbaas laga warinayo. Waxaa la nasakhay xadiiska Cabdullaahi bin Cabbaas, xadiis uu warinayo Abi Saciid Alkhudri oo uu leeyahay: rakhasa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam fi lqublati lisaa'im waalxijaama. Waxa uu ruqseeyey nebigu inuu ninka soomani haweenaydiisa dhunkan karo iyo toobinka, labadaasuu ruqseeyey. Xadiiskaa waxaa soo saaray Ibnu Khuzayma, Daara Qudni, waxaa saxiixiyey Ibnu Xazmi iyo Albani. Albani wuxuu ku saxiixiyey Alirwaa Alkhaliil kitaabka la yidhaahdo. Marka wuxuu tilmaamayaa qubladu hadduu ninku haweenaydiisa dhunkado inaanay dhib lahayn. Waxaa meeshan dhibaatadu ka imanaysaa in ay keeni karto in qofka ay ka yimaadaan biyihii oo halkaa istimtaacaas iyo wax la mid uu meeshaa ka dhasho, biyo yimaadaan, soomkii waa jabaya.
Laakiin dhunkansho aan waxba kale la socon oo markaa aanay qofka shahwaddiisii kacayn, wax dhibaha ma laha. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa xujaamadu iyaduna inay tahay waxyaalihii la banneeyey, oo haddii la yidhi nebigu waa istoobay isagoo sooman, waxay marka ku xambaarayaan xadiiskaa hore oo la tilmaamaya inuu yahay mid mansuukha oo lagu nasakhay axaadiistaa dambe. Waalcilmu cinda Allaahi. Laakiin jamhuurtu waxay inoo tilmaameen inaan lagu aftirin, weliba shaaficiyada oo kale. Altaxaamiilu almihbaliya, halkanna waxaynu ka gelaynaa waxaa loo yaqaano taxaamiil almihbaliya, oo ah waxyaalahan xubinta taranka ee dumarka la geliyo, ama simbooso dheh ama wax kale dheh, waxay doontoba ha ahaatee, aakhirkana saa'ilka noqota oo biyaha noqota. Ikhtalafa fiiha ahlulcilmi, waa isku khilaafeen. Wa madhab aljumhuur annaha mafsadatun lisawm. Jamhuur alculamaa waxay qabaan bahashaasi soonka inay fasahaadinayso, oo qofkii isticmaala ama haweenaydii isticmaasha soomkeedii jabayo baalkaas, waayo aakhirka wuxuu noqonayaa saa'il markaa u dhaca gudaha. Dee meesha laga isticmaalayaana waa xubinta taranka ee dumarka, marka waa burinayaa soomkii kaasi. Alkuxul lisaa'im, indhakuulashada qofka sooman ma indhakuulan karaa? Asaxiix ana alkuxla laa yubdilu sawm, sida saxiixa ahi soonka burin maayo indhakuulashadu. Waalmuctamadu fi lmadhab, yani madhabka la cuskanaya, ana alcayna laysat bimanfadin maftuux, ishu ma aha meel furan oo jawfka iyo gudaha u furan. Markaas wixii isha lagu shubo, ama daawo ha noqoto ama indhakuul ha noqoto, waxay doontoba ha noqotee, markaa mar haddaanay meel xagga daakhilka u furan ahayn oo jawfka wax gaadhsiinaysa, iyaduna ma noqonayso meel lagu afuro wixii markaa isha lagu dhibciyo. Iqmaa'u saa'im, qofkii soomanaa haddii uu miyir doorsoomo. Idaa faaqa almuqmi calayhi juz'an min annahaar, maalinta qayb ka mida haddii uu baraarugo oo soo miyirsado qofkii miyir doorsoomay, walow laxdatan, daqiiqadna Allaha ka dhigee, saxa sawmuhu, soonkiisu sax buu noqonayaa, kamaa qaala saaxibu Zubad, Zubad nin kale sida uu sheegay. Wain yafiq muqmi calayhi bacda yowmin walow lilaxdatin yasaxu minhu sawmu, saasuu leeyahay. Haddii uu markaa soo miyirsado qofkii miyir daboolaa, daqiiqadna Allaha ka dhigee, soomkiisii sax buu noqonayaa. Amaa idaa uqmiya calayhi fii jamiici nahaar fa calayhi alghadaa. Laakiin hadduu maalintii oo dhan isla maqan yahay oo markaa uu koomo ku jiro oo aanu miyir qabin, markaas dee waaga dambe uu caafimaado, wuu qallaynayaa maalintaas. Sunanu siyaam, sunnaha soomku uu leeyahay. Kow, aklu saxuur, suxuurta oo la cuno waxay ka mid tahay sunnooyinka looga baahan yahay qofka saa'imka ah inuu daa'imo oo la yimaado. Can Anas bini Maalikin radia allaahu canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: tasaxaruu, suxuurta buu yidhi, fa inna fi suxuuri baraka, suxuurta waxaa ku sugan barake, hala suxuurto. Muttafaqun calayhi. Hada alxadiid yadullu calaa barakati asuxuur, suxuurta barakadeeda inu tusinaya. Waalmuraadu bilbaraka, barakada ujeeddada laga leeyahay albaraka sharciya, wa taxsulu biimtithaali amri illaahi, waa midda ku imanaysa amarkii Ilaahay oo la fuliyo. Yacnii halkaasi waa barako, inaad awaamirta Ilaahay fuliso. Midda labaad waa baraka albadaniya, lianna biha yataqawaa saa'imu calaa daacati illaahi, wuxuu u tabaraysanayaa qofka soomani daacada Ilaahay buu u tabaraysanayaa markuu suxuurto, oo markaa awood buu helayaa. Albarakatu fiiha hiya ducaa'u llaahi wa malaa'ikati lilmutasaxiriin, yacni waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisaa u ducaysay dadka maaragtay suxuurta.
Lixadiidi Ibni Cumar radia allahu canhu: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin, mutasaxariin, kuwa suxuurta. Akhrajahu Alalbani fii silsilati saxiixa. Qolada suxuurata waxaa u ducaynaya Ilaahay iyo malaa'igtiisa ayaa maaragtay u ducaynaya. Wa taxsulu lima fiiha min almukhaaladati liahli lkitaab, lima fiiha min almukhaalafati liahli lkitaab, waxaa laga helayaa in laga soocmo oo laga duwanaado ahlalkitaabka. Facan Camr bin Caas radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: faslu maa bayna siyaamina wa siyaamu ahlilkitaabi akalatu saxr. Ee faraqa u dhaxeeya ama waxay ku kala duwan yihiin soomkeenna iyo soomka ahlulkitaabku waa cunidda suxuurta. Ma suxuurtaan marka iyagu, marka waa inaynu ku khilaafnaa oo innagu yuhuud iyo nasaara dhaqankooda khilaafnaa. Rawaahu Muslim. Oo suxuurannaa. Bima taxaqiqa asaxuur, maxay ku dhaboobaysaa ama ay ku xaqiiqo noqonaysaa suxuurtu? Tataxaqaq biaklin aw shurbi shay, in wax cuntid ama wax cabtid, walow bijurcati maa'in, kaba biyaaba Allah ka dhigee. Lima akhrajahu Axmed min xadiidi Abi Saciid Alkhudri can الnabiyi sala allahu calayh wasalam an qaala: asuxuuru aklatun baraka, asuxuur akluhu barakatun, cunidda suxuurtu waa barako, falaa tadacuuhu, ha ka teginina, walow an yajraca axadukum jurcatan min almaa'in, qofkiinbaa kaba biyaha ama maaragtay wax la midaba ha ka badee, yaanu ka tegin. Walafdalu fi suxuur an yatasaxara bitamri, waxa ugu fiican inuu qofku ku suxuurto timir. Lima akhrajahu Abu Daa'uud wabnu Xabbaan can Abi Hurayra radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: nacam, nicma suxuuru lmu'mini attamr. Waxaa nimcadiisu badatay, yacnii suxuurta qofka mu'minkaa uu timir ku suxuurto, taas baa nimcadeedu aada u badatay iyo khayrkeedu. Wa min sunani siyaam, waxaa ka mid ah sunnooyinka soomka, tacjiilu lfitr, in la dedejiyo afurka. Lima akhrajahu Albukhaariyu fii saxiixihi min xadiisi Sahl bni Sacd Assaacidiyi ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yasaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra, dadku khayr ka suuri maayaan inta ay dedejinayaan afurka. Marka khayr baa ku jira in la dedejiyo oo marka qorraxdu dhacdoyba horay laga afuro oo aan la sugin sida ay dadka qaybtii sameeyaan, intay gacantooda eegaan xaaddii baa muuqata. Taasi wax diina maaha. Cadceeddii inay dhacday uunbaa la hubinayaa. Mar hadday cadceeddii dhacday waa in hore laga afuraa, markaasaa khayriyada iyo barakada la helayaa. Alaslu almuctabar fi liftaar, iftaarka waxaa la ictibaarinayaa quruub shamsi, inay cadceeddii dhacday. Lixadiidi Cumar radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa aqbala alleylu min haahuna, halkaa markii habeenku kaa soo qaabilo, wa adbara annahaaru min haahuna, halkaana maalintii ay ka dhabar jeediso, wa qarabat ishamsu, cadceeddiina ay dhacdo, faqad afdara asaa'im, wuu afuray ninkii soomanaa. Yacnii qofka soomani wakhtigii uu afuri lahaa baa la joogaa weeye. Muttafaqun calayhi. Wa min sunanihi, waxaa ka mida sunnada soomka, aliftaaru birad, in lagu afuro timirta rudabka la yidhaahdo. Rudabku waa marka ay qoyan tahay oo dhacaankeedii aanu ka bixin ee aanay timir isu beddelin. Aw itamr, haddii rudab waayo timir buu ku afurayaa. Lima ruwiya can Anas bni Maalikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay, yafturu calaa rudabaatin, xabada rudaba buu ku afuraayey, qabla an yusalliya, intaanu tukan. Fain lam takun rudabaatun, hadduu rudabaad waayo, fa calaa tamaraatin, tamaraad buu ku afuray. Innagu rudab ma hayno oo dee timirteennii waddankana weli ma soo goynayno, ma soo gaarin. Timirtaa caadigaa baynu haynaa, marka tamaraadkaasaynu ku afuraynaa. Fain lam takun, haddii timir uu waayo, xasaa xasawaati min maa'in, kakabo biyo'a buu kakabanayey, yacni biyaha ayuu markaa icbayey. Waa rudab haddii la waayo timir, haddii la waayo biyaha cad. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud.
Wayusanu adducaau cinda aliftaar, waxaa la sunneeyey in la ducaysto marka la afurayo, Ilaahay la baryo, lixadiidi Cabdullaahi bni Camr bn Caas radia allahu canhuma ana nebiya sala allahu calayhi wasalam qaala: ina lisaa'imi cinda fidrihi dacwatun laa turad. Ninka sooman markuu afurayo waxa uu leeyahay baryo aan la celin, yacnii hadduu Ilaahay baryo, baryadaa waa la ajiibayaa, lama celinayo. Marka waa inuu baryaa. Wayaquulu saa'imu cinda aliftaar, wuxuu odhanayaa: dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah. Haraadkii waa tegey, macnii curuuqdii iyo xididadii waa qoyeen, ajarkiina Ilaahaydankii waa sugnaaday. Saasuu ku ducaysanayaa. Wayusanu iftaaru saa'imiin. Facan Zayd bn Khaalid Aljuhani radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waslm. Waxaa kaloo la sunneeyey in la afuriyo dadka sooman. Xadiiskaasi wuxuu yihi: man fadara saa'iman kaana lahu midla ajrihi. Qof sooman qofkii soomeeya afuriyaa, ajarka uu helay mid la mida buu helayaa, kayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay-an, iyadoo aan ajarkii kii soomana waxba lagu nusqaaminayn. Yacnii ninkaa aad afurisay ajarkii soomka uu ka helayey mid lamiduu helay baad helaysaa. Rawaahu Axmed wa asxaabu sunan wa saxaxahu Alalbani. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, kahratu qiraa'ati alqur'aan, qur'aanka akhriskii in la badiyo, lianna shahru lqur'aan, maxaa yeele waa bishii qur'aanka alladii unsila fiiha, la soo dejiyey. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, alikhaaru min asadaqati waaljuud, in la badiyo sadaqada iyo deeqda. Faqad akhraja Albukhaariyu fii saxiixihi, wuxuu ku soo saaray, can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas, kan dadka ugu deeq badan buu ahaa nebigu. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, waqtiga uu ugu sii deeq badnaana waxay ahayd Ramadaan, xiina yalqaahu Jibriil, markuu la kulmo Ramadaanku uu iman jiray, qur-aankuu la subcin jiray. Wa kaana yalqaahu fii kulli leylati min Ramadaan, wuxuu la kulmi jiray Jibriil nebiga habeen walba oo Ramadaan ah, fa yudaarisahu alqur'aan, wuxuu la diraasayn jiray qur'aanka. Falirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahigay, ajwad bilkhayr, midka ugu deeq badan khayrkuu ahaa, min ariixi almursala, dabaysha la diray wuu ka waa ka uga dheerayn jiray khayrka bixintiisa. Sidaas buu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa markaa aynu ka qaadanaynaa axaadiistaas inaynu ku dadaallo sunanta uu soonku leeyahay, hadday tahay suxuur, haddii ay tahay waqtigeedoo la dedejiyo, haddii ay tahay, maxaanku idhaahdaayey, wax alla iyo wixii, hadday tahay qur-aanka akhriskiisa. Arrimahaasoo dhan waa bishii qur-aanka oo Alla leeyahay: shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhudaa waalfurqaan. Ilaahay hayna waafajiyo towfiiqda, dembigeennana Allah dhaafo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi.